War Ilahay nigu dhaaray, fiiri, waxaasoo dhan Xasan Toobaa ka dambeeya.
Waryaa, naag uur lahaa soo guursatay, caloosheeda balaanka taaloo 5 bilood eh, oo wallaahi kutaab ugu dhaaran karo.
War waxaan waa jahli, war waxaan waa edeb daro, waraaba gabadhaa aabaheed.
Sheekh Salaada Maxamuud Shantaay oo ka mid ah culimmada ugu caansan deegaanada Soomaalida ayaa marakan seefta galka kala baxay. Sheekh Shantaay oo horey dowladda Soomaaliya godka Jilacow ugu xirtay kadib markii looga shakiyey inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa marakan weerar culus waxa uu ku qaaday Xasan Toob oo uu sheegay in uu ka dambeeyo fidmada soo laalaabatay ee ka dhexdhacday Catoosh Yare iyo Maslaxo, xilli Fartuun Balballaarka ay sheegtay in cunuga Maslaxo ay wadato uu yahay wacal. Subxaan Allah.
Waryaa, naag uur lahaa soo guursatay, caloosheeda balaanka taaloo 5 bilood eh, oo wallaahi kutaab ugu dhaaran karo.
Sheekh Shantaay oo wejigiisa carab fara badan ka muuqato ayaa wacda ku maray haddii aysan qabsan dadkii dhalay labadan ruux iyo Xasan Tooba in uu tallaabo deg deg ah ka qaadi doono, isaga oo bannaan ka keenay fasahaadka TV-ga Durdur Media ay ka wadaan baraha internetka iyo bulshada Soomaaliyeedba. Wuxuuna Sheekha Shantaay bulshaweynta Soomaaliyeed ka codsaday inay ku garab istaagaan sidii uu tallaabo deg deg ah uga qaadi lahaa shakhsiyaadka kan suurada xumeynaya dhaqanka Soomaalida. Xasan Toob ayuu u dhaartay, waxa uuna wacad ku maray in maalmaha soo aadan uu tallaabo deg deg ah ka qaadi doono, xilli Fartuun Balballaarka ay sir culus bannaan ka keentay, iyadoo oo ninkii Maslaxo qabay ee hore u qabi jiray u tilmaantay guriga ay degan yihiin, waxayna taasi keentay in Maslaxo gebi ahaanba ay ka cararto gurigii. Subxaan Allah. Saaxiibayaal, sharagareeya oo faafiya muuqaalkan si bulshaweynta Soomaaliyeed u ogaadaan waxyaalaha khatarta ah ee ku gadaaman shakhsiyaadka isku magacaabay Durdur Media ee fasahaadka ka wada baraha internetka, oona ugu horeeya ninka lagu magacaabo Xasan Tooba. Sii sheergareeya saaxiib yaal, follow dhaha boggana Facebook, YouTube kanana subscribe saarta, gambaleelkana furta. Waxba ayaana war idinku daalina, waa kuwan hadaladii adadkaaya la yaabka lahaa ee Sheekha Shantaay uu hawada u mariyey shakhsiyaadkan markaasi ku howlan suurad xumaynta dhaqanka Soomaaliyeed.
Tooshow leefaan ku jiraa, ii dilin, wallaahi inaana kaa yeelin. 2 daqiiqa kadibna Durdur Media inta fadhiisatay leedahay, asxaabbay raalli ahaada. War waxaan waa jahli, war waxaan waa edeb daro. Waraaba gabadhaa aabaheed aawo? Gabadha Cariifay la yidhahdo Maslax qabo, magaceeda waxuu ahay Cariifay. War gabadha Cariifay la yidhahdo Maslax oo qabo ninka la yidhaahdo Catoosh, war ninkaa gabadha hala qabto. Way dhaqaaqday, way soconaysaa, gabadha ugu buuran baraha bulshada. War Ilahay nigu dhaaray, fiiri, waxaasoo dhan Xasan Toobaa ka dambeeya. Waa nin musiibaa dariishadu intuu isku qariyo uu leeyahay Cantoob baasha kala kici, Catoosh baasha kala kici. War Xasan Toobow, Ilaahay ka cabso. War Catoosh dhaqan xumada uu baraha bulshada ku hayo maxaa ka mid a? Maalin hore gabar muslimadou ka waalaayay, markaasuu leeyahay baraha bulshada gabadha ugu buuran way socotaa, way dhaqaaqday. War anshaxumadiisa fiiri, Ilahay nigu dhaariy ninkaa maxaa la yidhaahdaa? Durdur Media markay hoos u dhacdoba, nin balaayaa oo dhallinyaraa oo ummadda diintooda iyo dhaqankooda duulaan ku ah ay la yidhahdo Catoosh, ay musiibo ah, musiibo ah, ayaa wuxuu sameeyaa been iyo argagax. Musiibo ah ayaa wuxuu sameeyaa been iyo argagax. War Ilaahan igu dhaariye, faamilkaa maanta dadkii dhisay may hadlaan? War aawa dadkii lacagaha ugu deeqay? War aawa dadkii laga magacaawayo miidiyaha? War maa la soo xiriirtaanoo war ummaddan iyo diinta iyo dhaqanka u ilaali? Annaka dad muslimaa nahay, waan ku taageernay walaalow, guri baan kuu dhisnay walaalow, ummadda diinta iyo dhaqanka u ilaali dhaha. Bani aadamku markuu wax ku siiyo warkaagu waa maqlayaa mogta. Runtaa rabaa inaan nii sheego, aniga ruuxa wax itaro markuu isoo waco waxaan diyaar u ahay inaan dhegaysto. Soomaalida rabaa inaan runta nii sheego. Ha sheekh, soo dhawow aan dhaha. War Xasan Toobow, Ilaahay ka cabso. War saan xoolo looma raadiyo, war saan xoolo looma raadiyo, magacna looma raadiyo. In la kaftamo shareecadu ma ogashahay? Ha Durdur Media waxyaabahay bulshada qaladka ay ka galeen rabaa inaan ii tiriyo maanta.
Haweenka Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jiro ee diinta Islaamka jecela rabaa inay kasoo hadlaan. Yaa Durdur Media yaa ugu horeeyey nin raga inuu toddoba digo ama saddex uu digo? 22 sano ayaan reer leeyahay. Ina Xaaji Ibraahim Cali Wehliye ayaa waxay dhihi jirtay meel heblaan aadi, saddexaan rabaa, toddobaa laysoo digay, lacagaan rabaa. Weligay maanan arag nin digaayo toddobo, weligay nin toddoba digaayo ma arag. Durdur Media waxayna bareen, ma maqlay sheekh? Waxaa dhacday Durdur Media gabadhii aabbaheed oo ducadii loo ducaynayay joogo ayay horta waxay ku qabteen camero. Waxaan rabaa Xasan Toob dhaqanka ummadda Soomaaliyeed oo uu gafaa rabaa inaan mid niigu tilmaamo. Wuxuu ihi, adeer, cuntada ka waran. Waa qodobka koowaad waaye. Qaybta labaad, wuxuu Xasan Toob sameeyey toddoba in la digo oo nin ragga inta codbaahayey u dhiibay oo uu jidka Maka Almukarama inta fadhiistay oo mar uu meel u booda asuu leeyahay toddobadii mas magaciisa wuxuu ahay Catoosh. Musiibo waay, mar walba iga dhun yahay Catoosh. Toddobadiisi yaa soo dhow, yay ku dhaafin, soo ma jeedi ya. Qaybta saddexaad oo Xasan Toob dhaqanka ummadda uu kula tumta waxaa ka mid a gabar toddoba ku jirto oy habeen iyo maalin meel taagan yaa arkay? War dhaqanaan leenahay Soomaaliyey, yaa arkay ninka la yidhaahdo Catoosh iyo Cariifay ka hor? Yaa arkay? Halay keeno meelay ka dhacday gabar la leeyahay toddobay ku jirtaa ee habeen iyo maalin maqaayo taagan ee meelaha cosmeticyada iyo shoppingka ka muuqato? Catoosh ka hor iyo Cariifay ka hor lama arag. Durdur Media dhaqanka ummadda ayay duulaan ku yihiin. Waxyaabaha ay tabiyaan inta ugu badanna waa wax diinta Islaamka ka hor imaanaya. Catoosh arooskiisii toddobadii inay aheedaan jeclahay, lay soxo hadday xusuustii qiyaanto. Gabadhii arooskaa madaxa ka ahayd waxay tidhi gabdhaha Soomaaliyeed ee arooska imaanaya waa inay isu soo qaawiyaan. Anugu waa yeelaan ahay muslima, been ma sheego, ficiltankana ma aqaan, waxay waa itusiyo itaabsii shantaayaa la yidhaahdaa. Gabadhaa waxay tidhi qarash baana galay, gabadhii rabto inay jalaabiib ku timaado toddobada yay noo imaanin. Xasan Toob warkaas kama taba tigin, garabkuu ka fadhay, shib buu yidhi, diinuuna shuqul ku lahayn moogta. War Xasan Toob, ummadda diintooda u ilaali. War baraha bulshada magac ka raadi oo xoolo ka sameey, laakiin walaalow ummadda diinta iyo dhaqankaa loo ilaaliyo. War ummadda diinta iyo dhaqankaa loo ilaaliyo. Durdur Media ummadda duulaan bay ku tahay, laba shay oo muhimana duulaanay ku tahay.